Waxaan u taagannahay ama aan u fadhinaa howl muhiim ah, ummaddeena muhiim u ah. Howshaan horey u soo socotay, waxaan u malaynayaa waxaan iskugu imaanaynaa wadatashiggii saddexaad ama kii afaraad uu ka noo noqonaa. Maanta waxaan u taagannahay inaan ka wada tashano waxbarashada asaasiga ee deg dega ah. Marka laga soo tago waxbarashada caadiga ah oo formal educationka, marka laga soo tago, waxaa ogtihiin wax ardaydeena tiro badan ama ilmaheena waxbarashada gaara tiro badan inay dugsiyada ka maqan yihiin, da-dii waxbarashadana inay dhaaftay.
Bilood ka hor, waxaan filaa 2 bilood, 3 bilood ka hor, inaan sidaanoo kale aan isugu nimid barnaamijkan la yidhaahdo WAD ama waxbarashada asaasiga ee deg dega ah ee qaranka Soomaaliyeed uu ugu talagalay in ubadkiisa ka maqan isku fasallada ee la rabay inay fasallada ku jiraan in fursad loo siiyo mar labaad inay waxbarasho ay helaan, waxbarasho uu nidaamka dowliga ah, dastuurka qaranka, xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed ee ardayga uu leeyahay ay u qirtay oo ah inay waxbarasho ay helaan ilmaha Soomaaliyeed xaalad walbay ku jiraan. Waan ognahay, waxaan soo marnay duruufo badan, waxaan marnay burbur, weli waxaan ku jirnaa kabashadii.